Annagu intaan wada soconay, waxaan wada soconay 2 sannadood iyo badh.
Ha. Waay.
Labadaas sannadood iyo badhkaa weli wax nacaba ama weli waxna soo dhex gala maanu arag. Iyadoo xitaa ku dhibaaxaysaa, iyadoo ku candhuufka ku tufayso, waa inaad raaligelisaa, waa inaad gabadhii muxuu ahaa iyadoo iga tagkula waa inaad gacanteeda qabataa ood u naxariisataa. Horta dhalinyarta waxaan odhan lahaa guursada.
Ha. Waay.
Qofka bini'aadankii guurka ayaa bedela.
Ha. Waay.
Qofka noloshiisii wuu isdareemayaa, noloshiisa halkay taagneyd, in noloshiisu muhiimeed, in noloshiisu waxyaabo fara badan ka dhinaayeen.
Waay. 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 Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, caawa barnaamijka amba wareyskan waxay nagu martay Naamir oo ka mid ah dhalinyarta isticmaasha aaladda TikTok, weliba ka mid ah kuwa ugu saameynta badan leh marka xagga Somaliland iyo geyga Soomaalidaba la eegayo. Naamir, caawa barnaamijkan kusoo dhaweynayaa, soo dhowlaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, barnaamijkan aad baan ugu dhowahay.
Way, waad ku mahadsan tahay maaragtay inaad waqtiga iyo maaragtay barnaamijkaaga aqbasho, sidoo kale kugu soo xasuumo walaal.
Aad baad mahadsantiin idinka laftirkiinu sidaa sharafta iigu soo martiqaadeen.
Way, waxaa jira dad badan oo dee Naamir ahaan ku yaqaan, laakiin dee ku aqoon waxaa tahay halkaad ku dhalatay, bal dadka caawa.
Waa tahay, horta magacayga caadiga ah waxaa la dhahdaa Fadix Yuusuf Maxamed, degan magaalada Hargeysa.
Waay. Waay.
Kolley toole magaca Naamir waa magac gaar ah oo aniga oo keliyaata ah. De wallaahi Hargeysa intaasaan ku leegaaday oo Hargeysa waan ku dhashay. De wallaahi walaal, kolley informationkayga ma wada siin karaya.
Oo me waxyaabo dee ku qarsoon way jirtaa kolley, inta dadka siin karta waad siisay.
Haa, yes.
Aa, goormaad kusoo birtay horta TikTok?
Wallaahi aniga TikTok waxaan kusoo biiray, inkastoo aan isticmaali jiray YouTube-ka iyo halkaas aan badnaa, laakiin intii dambe waxaan kusoo biiray TikTokta 2020kii ayaan TikTok furtay oon bilaabay anigu.
Waay. Waxaa jirtaa dadku TikTok way isticmaalaan, laakiin maalin ay kugu dhalatay oo maaragtay amba muuqaal kugu qarxay amba waxbaa jiri kara moogta. Ma xasuustaa maalintii ugu horreysay kugu dhalatay inaad TikTok aad siiso inta badan waqtigaaga?
Horta TikTokta berigii hore entertainment ahaan baa loo isticmaali jiray.
Waay.
Kolley adigoo xaafadaha iska jooga ama aad daawanayso TikTokta ayay marmar kugu dhalanaysaa inaad TikTok isticmaasho bilowdo, laakiin 2020kii dee waxaa isticmaali jiray uun dad yar. Marka entertainment ahaan unbaan usoo dhigay fiidiyodii ugu horreysay oon u bilaabay, laakiin hadaf gaara aan maanta is odhan karo TikTok baad usoo gashay ood usoo bilowday ma jirto.
Yani wax aad dhalinyar ahaan un sii xiiseyso kadibna halkaa kula soo gaadhin weye.
Yes.
TikTok intaad isticmaalaysay ma jirtaa saameyntiisa iyo khasaaradiisa, xagga faa'iidada iyo khasaaraha keebaa badan bay kula tahay?
Wallaahi walaalkayow, horta way jiraan waxyaabo fara badan. Fiidiyoyo waxaa jira aad u tiiriya tacabeeshay ood ku dadaashay in aad si qurux badan usoo duubtay oo fiidiyodaas oo kale ay kaa fadhiistaan amba aad halkaad uga baahnayd oo kale ay gaari waayaan.
Ay gaari waayaan. Sax.
Yes.
Laakiin bulshada marka laga eegayo kolley khasaare iyo faa'iidaba wuu leeyahay. Talow keebaa badan bay kula tahay?
Wallaahi walaalkayo, qofba waa halku isticmaalo, qofba waa soo isticmaalo.
Waay. Waay.
Aaladdan TikTok laba af waa midi laba af leh.
Waay.
Dhinac wanaagsan dadka isticmaasho, dhinac wanaagsan ma mar walba kaa soo bixi, dhinac wanaagsan ma mar walba muxuu ahaa unbad ku hagaajini.
Waay.
Haddaad dhinac xun u isticmaashana, wixii xun iyo wixii negative ah unba mar walba kaa hor iman.
Sax. Intaad isticmaalaysay ma jirtaa dhacdadaad xasuusta adiga kaa qabsatay?
TikTok
Haa.
wallaahi wax dhib ah oo TikTokta maanta
Amba dhacdo adiga kugu si amba adiga kugu dhacday amba aad usoo joogtay oo TikTok aad markaad maqasho aad xasuusta kolley ma jirtaa? Afartaas sanaad isticmaalayso.
Wallaahi ma odhan karo dhacdo aan ka xasuusto oo noqon karta dhacdo aniga sabab weyn igu yeelatay amba aan xasuus badan igu reebi karta ma odhan karo.
Sax. Yaa. Way kugu jirtaa.
Why?
Yaa, sax. Bulshadu inta badan dad badan oo bulshada ka mid ah TikTok-aaga daawada. 400 oo dad ku dhow baa ku xidhan baan jeclahay.
400,000 oo qof oo daafaha dunida jooga Soomaaliya inay kugu xidhnaato, sideed u aragtaa?
Wallaahi horta wixii aad dhigato unbaa dheeftaa ay Soomaalidu ku mahmahdaa badankoodu.
Waay. Sax. Waay.
4taas sannadood waxaan kusoo dadaalay horta aaladan TikTok weeye.
Waay.
Aan odhan karo maanta TikTok dee waan kusoo dadaalay, waqti baan geliyey, dadaal baan geliyey.
Waay. Waay.
Wallaahi dee waxaan odhan karaa oo maanta aan ku masaari karo in dadka aan ku qiimeyn karo oo ah aaladda TikTok.
Aad maanta odhan karto waad mahadsantihiin ood ku qiimeynayso oo aad odhan karto dee Haa.
Ma dadka? Wallaahi horta waa run, dad badan baa igu xidhan, laakiin dee qof walba uu hambalyeynaya qofkii kusoo biira waa loo baahan yahay, waxaa loo dadaalaya meel walba loo maray dadaalka loo siinaya waa inaad shacbiyad iyo dad aad kororsato.
Haa. Absolutely. Maanta dhallinyaranimadii badankeeda waa dee kolley halka ugu dambeysa la gaadho in qofku reer yeesho.
Yes.
Marka laga imaado inta kale qofku dee iska iskaabulada guriga hooyadii ku nool yahay uu kasoo kacayo, dee waa iska dhalinyaro.
War.
Ma is leedahay TikToka maalin baad maxaa salaameyn doontahay oo maaragtay meelo kale u jihaysan doontaa?
Waa tahay. Horta saan kuu sheegay, TikTok markii ugu horreysay dee wax hadaf oo aan usoo galay aan entertainment aan ahayn mu jirin.
Haa. Waay.
Amba inaan lacag ka sameeyo amba inaan dee muxuu ahaa views iyo magac ka sameeyo midna maan soo gelin TikTokta.
Waay.
TikTokta maanta haddaan dee aan ka baxo iyo haddaan ku jiro maanta labadiiba waa isku yimid.
Waay.
Sababtoo ah dee kuma koobni aaladan TikTok oo keliya, shaqooyinkayga kale, noloshayda, waxbarashadayda intaba dhankaygan ka wataa. TikToktuna kolley iyo kolley toole waqtiyadaad firaaqad leedahay unbaad.
Inbaad waqtigaaga aad dad waxaa jira TikToka isticmaalo kulle dee asxaabood ku leedahay badan oo TikToka saameyn ku leh, waqtigooda inta ugu badan geliya.
Haa.
Adigu waa ma ku jirtaa mise waqtigaaga meelo kale aad u meeleysaa?
Horta waqtigayga markaan khaasatan weliba markaan firaaqada leeyahay ama waqtigan waqtigayga sidiisa waan qaybiyey.
Waay.
Waqtiyada qaar baan ugu talagalay TikTokta inaan geliyo.
Waay.
Laakiin ma odhan karo maanta waxaan dadka ugu dadaalka badan leh aalada TikTokta, waa layga dadaal badan yahay.
Waa sax. Maanta TikToka waxaad ka maraysaa dee heer ay dad badan kugu xidhan yihiin sidaan ognahay.
Exactly. Sax.
Dee waqti badanna inta badan ma hurdo kule waxaad soo geliso unbaa dad ku daawadaan oo kadibna inuu kacay iyo midaan kicin buu noqonayaa.
War.
Inta ugu badan waxaa muddooyinka ugu dambeysay aad u baxaysay safarro dalxiisa.
Yes.
Safaradaas ma istaagayaan mise way soconayaan?
Wallaahi hadba waa waxay ku xidhantay populationka ama dadkan aad kaxaynayso. Dad badan oo jira way jiraan jecel inay baxaan dalxiisyo wadanka soo bartaan, laakiin aanu saamaxayn dhaqaalahooga. Dadyo fara badan baa ila soo hadla. Dee mawada awoodi kartid dadka inaad barhna lacag ka qaato, barhna muxuu ahaa aad bilaash ku kaxayso.
Inaad u sinto way noqonaysaa.
Marka exactly safar badan waan kaxeeyey, dad badan waan ku daraa oo aan dhaqaale haysan.
Waay.
Laakiin already safarada de imika sababo yararo sababaha arooska dartiis aanu joojiyo mooyaane, weli waxaan isleeyahay safaradu way soconayaan, dalxiisayaasha dadkuna way soconayaan, walow ay yaraanayaan oo lagu noqonayo waxbarashooyinkii.
Haa. Dad waxaa jira aaminsan sifooyin qaldan oo ah dhalinyaradu hadday baxaan oo deegaanadooda bartaan inay dhacdo dhaqan xumo. Taas taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Way jirtaa. Dadyo fara badan baa commentiyada iyo dad badan oo sheegay odhanaya dhaqan xumo weeyaan hablo iyo rag israacaan.
Waay.
Laakiin waxaan process baa lagu wadaa, processna lagu baxaa.
Haye. Waay.
Qofkii dee iskama kaxaynaysid, sharci baa idin yaala adiga iyo qofkan kula socda.
Waay. Waay. Haa.
Markaa kolley shuruuc iyo sharci baa lagu baxaa. In safarka uun dee sidii berigii hore la israaco uun maaha.
Waay, maxaad kaga jawaabaysaa markaa dad kale Waxaas.
Kolley qof waa la kala aragti duwan yahay, laakiin lama wada qancin karo.
War. War.
Dee kolley qof kastoo i raacay iyo qof kasta oo safar aan ama dalxiis aan wado ila socday, dee sidii loola dhaqmay iyo sidii dee guryahoogi loogu soo celiyey, si guryahooga looga qaaday, si guryahooga loogu soo celiyey, intaba way ka warhayaan.
Ha.
Marka waxaan odhan lahaa qof kasta oo dee kolley waxaa aaminsan wuu raaci karaa ama.
Kolley dadku way kala dabeecad duwan yihiin marka laga imaado maarata waxyaabahaas dadku.
Haa, waxyaabaha horta caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaan jiray dabeecadaha qofka.
Ha. Absolutely.
Qofba sibuu doonayaa in loo maslaxo, qofba sibuu doonayaa in loola dhaqmo.
Haye.
Waxyaabahaas ba badan ka keena inaad caqabado la kula kulanto dadka tourismka ama dadka dalxiiska ku raaca.
Waaye anaa ku haystee. Kolley waxaa jira dadku qaar dee yacni adaa mas'uuliyadda qaadaya.
Exactly.
Intaasoo qofood isku keentay isma yaqaanaan hadday doonaan. Dadku bini aadan baa leeyahayoo dadku waxbay isweydaarsan karayaan. Halkaa dagaal baa ka iman karaa, haddii doonto afxumaa ka iman kartaa, dhacdooyin kala duwan baad la kulmaysaa.
Way jirtaa.
Bal dhacdooyinkaas sidoo la dabaalan jirtayna mas'uuliyaddaada qaadee.
Haa.
Ha.
Horta mas'uuliyaddu aad bay waa shay aad u culus.
Absolutely.
Dee kolley toole iskama bilaabaysid ama dalxiiskii ama cid walba iskama kaxaynsid haddaanad adigu sugin. Marka already dadka badankoodu kolley dhib ma lahaan jirin ama dad dee kolley caqabado fara badan leh ma ahaan jirin, laakiin xabad xabad laga waayi maayo ku jirta.
Ha. Absolutely.
Oo ama qof doonayay in qof walaaba horta wuxuu ka turjumayaa siduu gurigooda kaga imaada, ma fahmaysaa?
Waay.
Ama siduu xaafadoodii gurigooda yihiin.
Waay.
Marka way jiraan marka dadkaas dee in aad dulqaad iyo maslaxaad aad ku dhaqdad ku wado unbay noqonaysaa.
Deganaan inaad ku dhaqdo. Absolutely.
Taasi waa taa.
Haye. Kolley bini aadan baynu nahay. Dee khaladaadka qofkuna wuu iska iman karaayo, taa la yaab male.
Sax.
Halka ugu badan ee taageerada ka heli jirteen kolley dee dhalinyaraatii Somaliland waa la ogyaho, dee maanta waxaa jirta dhalinyaradu inaanay aad wax iskaga kabi karin. Hadday dalxiis u baxayaan iyo hadday meel qabanayaan, hadday hawl ku timaado. Iyadoon biniaadamku isku mid ahayn oo dee qofku kabi kara iskabi karaana uu jiro. Ma jirtaa mararka qaar qof idin taageeri jiray oo wuxuun idinku taageeri jiray amba hadday hawl idinku soo noqoto isaga idinku qaabili jiray oo maaragtay qof weyn oo amba xil haya amba ganacsi amba mas'uuluun ah se idinku baa iskabi jiray?
Horta wallaahi walaal, wax dee horta muhiima ama waxaad qof kale uga baahanaysa
Ha. Ha.
halka dalxiiska ama halka safarada horta ma jiraan.
Ha. Waay.
Markaad bilaabayso waa inaad income leedahay ama dee kharash aad
Hadhow haddii baaqi yimaado.
Haddii dhib timaado, haddii qof kale imaado, aad ku Haa, aad ku dabooli karto.
Dabooli karto. Sax.
Markaad safarada laftirkeeda wadato waa inaad income-kaa laftirkiisa aad wadataa ood haysataa.
Ha. Haye.
Oo tusaale ahaan oo kale dee waxyaaba fara badan baa loo baahan karaa. Biyaha waa waxyaabaha loo baahan yahay asaasiga ugu horeeyaan. Tusaale ahaan oo kale haddii meel la tegayo ama dalxiiska loo socdo, caqabadaha ka hor iman kara tusaale ahaan oo kale kantaroolada beeraha, meelaha beeraha kale, lacagayo in dee lagu dhahdo.
Aduu way iska hawl badan tahay.
Ah.
Waxaa jirtaa dalxiiska. Waxaa jirtay haddaad Naamir ogtay bishii May bay ahayd baan malaynayaa inaan wareysiga aan kusoo gudbiyey. Koley anigana waqti baa haleel waay, adigana waqti baa kugu socday.
Sax.
Markaa nin single aad ahayd. Caawana nin waxaa tahay reer leh.
Exactly.
Waxaa jirtaa maanta bal labada biloodba amba labada bilood isuu ka xiga midna single ahayd midna maanta aad reer leedahay. Bal differentiga u dhexeeya bal qeex caawa.
Wallaahi walaal, koleyto labadaas bilood dee holli dadku siday u arkayaan Waa 2 bilood oo kala duwan, laakiin qofkii markuu wax qorsheynayo ama wax ku jiro, waa sidii qof ama qof reer qorsheynayo, uu doonayo inuu reer sameeyo ama doonayo muxuu ahaa inuu dee aqal taago.
Ha. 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 Haye.
Kolley bishaas waxayd bishan ka fikirayay, bishaas waxayd bishii aan diyaar garoobay inaan reer noqdo. Kolley waxaan filayaa bishan aad sheegaysay ee dambe inay bishaas iga cuslayd oon u diyaar garoobayey.
Ha. Ma Hawlaad u diyaar Haye.
Dee hawlaha u diyaar garoobay. Maantana alxamdulilah reerkii waan leeyahay. Dee sidii ugu qurux badnayd.
Ha.
Alxamdulilah reerkeyga waan haystaa, aniguna deganaan waan ku jiraa.
Mar waxaad nin guriga hooyada kasoo toosiyo, dee kolle hooyada, laakiin shay ka qiimo badan ma jiro marka laga soo agtoos.
Ma jiro.
Oo dee hooyada wax lala simi karaa ma jiro.
Waa run.
Laakiin haddana dee markaad dhalinyaro tahay, markaad guriga aad leedahay maanta kasoo toosiso iyo marka dee aad meel kale oo de maaragtay yani adigu intaad mas'uuliyaddeeda isqaabilayso aad kasoo toosiso, dhif maxaa u dhexeeya walaal?
Horta way kala duwan yihiin.
Haye.
Markaad gurigeennii aad kasoo toosiso ama dee gurigii hooyada aad kasoo kacayso ama dee meeshaad ku noolayd aad kasoo kacayso iyo markaad guri leedaad kasoo kacayso, labadu way kala duwan yihiin.
Ha. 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 Waay.
Farqi aad weyn oo ka dhexeeya.
Haye.
Dee waxyaabo fara badan gurigaagii markaad kasoo baxayso waxaad kaga soo baxaysaa deganaan, adigoo dee mas'uul dareemaya, adigoo waxyaabo dee qofkii dee inuu wuxuu dareemayaa uu intii hore ka ballaaran yahay.
Waay.
Yaa haa, markii hore laakiin markaad gurigii kooyda ama gurigiina soo baxaysa dee gooraad soo baxdayba adigoo labada shay ama dee wixii aad xidhatay soo xidhato gab gaari mastaarada soo bixi jirtay.
Waa mid intii hore ka weyn bistaa. Haye. Ha. War. Ha. Absolute.
Markaa tan xogaabaad gurigii iska joogaysaa, waad nasanaysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaad shaqay wax leedahay, dee adigoo intii hore ka muhiimsan eed gurigii ka soo baxaysaa.
Ha. Ha. Waay.
Dee taasi waa taa.
Taas waa taa marka laga yimaado. Markaad TikTok isticmaali jirteen oo laba qof oo amba saaxiib amba xiriir ka dhexeeyaba, iminkana maanta laba qof oo reer leedintiin, bulshada saameyn midkala kulmi karteen mise caqabad ma la kulmi jirteen?
Horta Shibcaan horta halkan aad baan uga salaamayaa.
Waay.
Imika waa marwadeyda.
Waay.
Horta kolley caqabado way jiraan.
Waay.
Markii hore Shibcaan xiriir dee iskumaanaan baran xiriir, laakiin waxaan isku baranay asxaabnimo iyo walaaltinimo ayaan markii hore saaxiib baan ahayn.
Waay.
Asxaab baan ahayn.
Waay.
Markii dambe ayaan bedelanay xiriirkeygii walaaltinimo xiriir jacayl.
Waay. Waay.
Marka kolley toole intaan wada soconay dee way jiraan caqabado ka hor imanaya dadku ku odhanayaan. Marka kolley toole dee adna hadaf baad leedahay, dan baad leedahay, kolley ma joojinaysid.
Waay. Waxaa jirtaa dadka saameynta leh inta badan nacabaanay dadku arag bay jirta way iska eegaan. Idinku nacabka ma la kulantay?
May, ma odhan karo maanta waan
Haye. Hataa dadka saameynta leh nacabkan ay buufiyaan.
wallaahi annagu intaan wada soconay waxaan wada soconay 2 sannadood iyo badh.
Ha. Waay.
Labadaas sannadood iyo badhkaa weli wax nacab ah ama weli waxna soo dhex gala maan arag. Kolley dadka qaar baa iska odhan karaa kommentiyada ama dadka wax soo qorqoraya ayaa nacab noqon kara, laakiin maaha.
Waay. Waay.
Dadka kommentiyada soo qoraya qof kastaa rigiisu ka soo hadlaya, qof kasta wuxuu ka hadlaya dee wuxuu odhan karo iyo maskaxdiisa ku jirta ayuu odhanaya.
Waay. Waay. Waay.
Kaasina nacab maaha, wuxuu ka hadlayaa uun
Waay. Wixii fikirkiisa.
wixii fikirkiisa ah. Marka waxaa nacab la odhan karaa qof ku daba dhigta, qof noloshaada wax ku quri waaya, qof noloshaada dee dabagala, adigu kaasaa nacab la odhan karaa oo dee adiga nafsadaada wax ku quri waaya inaad horumar gaadho, inaad
Waxba ku daba dhigta waa dee.
haa, qofkaasa nacab la odhan karaa.
Waay.
Laakiin qof commentiya iyo soo qorqoraya iyo dad fuliyo soo duuduubaya
Ha. Ha. Haye.
Lama odhan karo waa nacab. Qof kasta fikirkiisu ka hadlaya.
Fikirkiisa. Ma jirtaa erey inta badan commentiga laydinku soo qori jiray? Muxuu ahaa?
Haa, way jiraan.
Muxuu ahaa?
Isguursada.
Waay.
Isguursada ayaa badanka inta badan lagu soo noqon jiray.
Maxaad ugu jawaabaysaa Xaawo hadday ku daawanayaan?
Dadka odhan jiray isguursada kulley toole qofba fikirkiisa ayuu soo hadli jiray.
Waay.
Laakiin qofkan ma ogid maskaxdiisa inuu dee qofkan guursanayo, qofkan wax kale kula socdo.
Waay.
Laakiin haddana idinkoo dee dadka dhiirigelinaya oo idinka laftirkiina dhiirigelin u tahay in muxuu ahaa aad qofkan ku dhiirigelisa inuu guursado qofkan kale. Dee horta aad baan u salaamaya dhammaantiin dadka. Dee alxamdulilah iminkana waan guursaday maadaama oo aniga iga soo dhex guuxisay inaan hawshaas galo.
Inta badan waxaa jirta xiriir idin dhex maray. Ma aduu kugu horreeyay jacaylku mise iyada?
Kolley toole aniga.
Aduu kugu horreeyay?
Anaa odhan karaa anigu horreeyay.
Maxaad yani culays jacaylku
Horta ma odhan karo aan ka dhex gale dee anaa ku horreeyay ama iyadaa ku horreysay ma odhan karo halka jacaylka. Laakiin qofkii xiriirka bandhigtay anuu ahaa.
Aduu ahaa?
Haa.
Culays intee leeg bay ahayd markii yani aad dareemtay maaragtay?
Macnaha bandhigiisa xiriirka. Dee wallaahi culays yuu ahaa, culays mu ahayn. Kawdhe.
Waay.
Culays ayuu ahaa. Ani laftirkayguna dee maan ahayn dadka xiriirada faraha badan leh, dadka dad badan lasoo sheekaystay. Dee badanka noloshayda intaan soo noolaa ama aan qaangaaray ama maskaxda dee aan soo fahmay in qof la sheekaysan karo. Dee dad badan lama sheekaysan, wayna yarayd intan dee cidaan la sheekaysanayn. Way intaan cid la sheekaysanayn baa badnayd, inta dadka la sheekaysanay baa yarayd. Marka qofkan anigoo in badan saaxiib ahayn amba walaal ahayn, sida qofkan xidhiidh walaaltinimada ugu bedeshaa horta way adagtay. Waxay ka adag tahay inaad qof ku noolaad garan xidhiidh bandhigato.
Waay. Dadka badan, inta badan dadka caanka waxay sameeyaan iyadoo inta badan ay guurun ku dambeyso. Marka ugu horeysa waxay soo bandhigaan xiriirka walaalnimada. Iyadoo maalinta ay isguursanayaan dadku ay dadka maaragtay waxaa jira inay dadka imika waxay u badan yihiin qof bini aadana dabagalaan. Amba qofki waxaanu ahayn laga dhigo. Hadalku qofku yidhina si kale loo rogo oo inta ugu badan baraha bulshada ima kusoo badatay. Waxaa jira dad dadka dabagalo maalin uu walaal qofka u soo qoray soo commenti gareeya amba dib u soo celiya. Weli saas ma kugu dhacda adiga?
May.
Haye.
Kolley toole in badan baanu asxaab soo ahayn, in badanna waan wada sheekaysananay. Kolley noloshayda gebigeediiba yar oo 60 sano dee waxaad ku dhaafta waxa dhaafaa oo fara ku tiris.
War. War. War.
Marka noloshaada dee inaad guursato ood reer samaysataa aad bay u qurux badantay, aad bayna wanaagsantay.
Maanta hooyadaada amba gabadhaada haddii lagu oran lahaa wax ku macnee, maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi dee marwadeyda maanta dee waxaan ku mataali karo ma jiraan ama aan la dhigayo.
Waay.
Dee wanaagaba kasii wanaagsan. Aadna halkan baan uga salaamayaa marwadeyda qaaliga ah, sharafta leh.
Waay.
Dee waa marwaan intaa la socday. Wallaahi waxaan odhan karaa dee waa qofkii noloshayda marka faamiligeyga laga yimaado waa qofkii labaad ee garab taagnaa haddaan guulo gaadhay, haddaan horumar sameeyey. Steelkayga waxyaabo fara badan oo qof ka dambeeyey in noloshayda horumariyo.
Waay.
Aadna waan u salaamayaa.
Waay. Annaguna waan salaamanaa.
Okay.
Waxaa jirta Naamirow, dadka badan Ilaahay idinkayd kama dhigo, waan idinku ducaynaya halka wareysigana. Dadka saameynta leh inta badan markay isguursadaan waxaa jirta niyow say dadku dhahaan xiriirkoodu ma gaabto, soo gaabtaa ma dheera, iyadoo jiraan dad badan oo lagu dayan karo oo dee TikTokuna ay jiraan amba maarata baraha bulshada kala caanka oo dee xiriirkoodu inta badan ay caanka ahayn labada qofba Amba ay guurkoodu u jiray. Sababta maxaad u malaynaysaa sababta dadka caanka markay isguursaan ka bacdi haddana u kala tag yimaado ay awalkaas?
Horta dadka social media ku jira
Ha.
dadka kale waxba kama duwanaa.
Waay.
Keliya taa intaa xiriirkooda iyo noloshoodu halkay marayso la ogyahay mooyaane.
Ha. Ha. Waay.
Dee dadku way kala tagaan, laakiin dee qodobo iyo sababo ay ku kala tagaan.
Ha. War.
Tusaalahaan oo kale, dadkii iyagoon isbaran, dadkii iyagoon dhaqmin, dadkii iyagoon dee waxyaaba fara badan.
Waay.
Marka ka hor dadku intayna isguursan ka hor baa laga yaabaa noloshoodii hore inayna si fiican isku baran, inayna si fiican isku garanayn.
Ha. Waay. Waay.
Marka dee sababahaasaa keenaysa in dadku kala tagaan, oo dee qofkii oo ka baratay, qofkii ood ka baratay mobilka ama qofkii ood ka baratay dee mar iyo dhif iyo marmar aad is aragteen, hadhow markay isguursataan isku timaadaan inaad wejiyo kala dee aad yeelataan ayay keenaysa inuu isku furo.
Ayay la yeelato.
Marka laakiin qofkii markaad sida anigii xaaskayga, markaad qofkii aad in badan wada joogtaan, in badan wada socotaan, dee dacarta soo dhadhamisaan, hadhowna malabka ayuu kula dhadhaminayaa.
Ha. Marka taa laga yimaado, dadku inay social mediaha noloshooda keenaan say kula muuqataa?
Nolosha horta social mediahu aad bay iskaga caqabad badantay, iska dhib badantay, sababtoo ah dee horta idinkuna bini aadan baa tihiin, dadkiina waa bini aadan.
Waay. Waay. Waay.
Dee waxaan kuu leeyahay macnaha idinku bini aadan baan tihiin, dee waa islayn kartaan,
War.
waa isku dhici kartaan,
War.
dee waad yar kala maqnaan kartaan.
Waay.
Marka dadkii iyaguna maxay raadinayaan?
Jaanisaas kugu dhacdan.
Jaanis yaroo aday dee adna kugu arkaan idinku kala maqan, anyway views ay dadkii raadinayaan, waxyaabo cusub halkay ka raadin lahaa, waxyaabo cusub ay doonayaan inay ka dhex sameeyaan, sababtoo ah idinkoo isku yar dhacay, idinkoo is yar haysta, idinkoo wax yar.
Ha.
Markaas saasaa keenaysa in social media iska yar adkaato, laakiin dulqaad ay u baahantay.
Mas-uuliyadda reernimadu, inaad qof mas-uulah aad noqoto, reer ka mas-uula, waa sidee?
Horta mas'uuliyadda reernimadu waa mas'uuliyad aad ballaaran.
Ha. Haye.
Dee koley hadalkuma soo koobi karo.
Haye.
Haddana haddaan wax yar kaga tataabto, waxa ugu muhiimsan waa dulqaadka.
Ha.
Markaad reer samaysanayso waa inaad yeelataa dhabar wax kasta qaadi kara, dulqaad fara badan.
Waay.
Dee waa qof bini aadan, marka wax walba way soo keen iman karaan, adi laftirkaagu qalad waad yeelan kartaa. Marka gabadhuna arrijaal, Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay arrijaalu qawwaamuuna cala nisaa. Marka waa inaad gabadhii dulqaad badan u samaysaa, iyadoo xitaa ku dhibaaxaysaa, iyadoo candhuufka ku tufayso, waa inaad raaligelisaa. Waa inaad gabadhii muxuu ahaa iyadoo iga tag kula waa inaad gacanteeda qabataa ood u naxariisataa. Marka shayga dulqaadka la yidhaahdo aad buu muhiim yahay, iyo sidoo kale naxariisto. Gabadhan waa inaad naxariis u naxariistaa.
Adigu Naamir ahaan jacaylka say isku tihiin?
Dee kolley toole, dee kolley qofku markuu isqiyaaso,
Ha.
shayga jacaylka la yidhaahdo waa muhiim.
Waay.
Qofkiina jeclaato, qofkiina uu ku jeclaado.
Ha. Ha.
Marka kolley toole dee waxa keentay inaan xiriirka intaa wada soconno aanan islayn maalin aanan kala tegin, dee waa jacayl. Aadna waan isku fiicnay jacaylka.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo amba saameyn loo caana asxaabtiin, kuwaynaan asxaab ahayn, kuwa badan oo social media kaa taageero oo adiga kugu xidhan oo maanta single ah. Fariinta ugu dambeysa barnaamijkana ku soo gabagabeynayna aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta waxyaabo fara badan. Horta dhalinyarta waxaan odhan lahaa guursada. Qofka bini'aadankii guurka ayaa bedela. Qofku noloshiisii wuu isdareemayaa, noloshiisa halkay taagneyd, in noloshiisu muhiimeyd, in noloshiisu waxyaabo fara badan ka dhinaayeen. Kolley toole qofkuna qofku guursanayo inuu aad wiil iyo gabadhba iskaga hubiyo oo in badan aad u jeekarayo, in badan la kulmo, in badan xogaa la socdo.
Fariinta ugu dambeysa, jawaab su'aasha ugu dambeysa. Inta badan labadiina qof ee lamaanay waxay xidhataan dhar isku eeg amba isku kalara saas oo kale. Waa isayna kaga duwantahin lamaanayaasha kale, ma mid aad la soo baxdeen ba mid idinka idin gaaraa?
Kolley toole maadaama lamaan iska tihiin social media ku jira, horaa loo yiri wixii cusub baa caalamkaa jecel. Waa inaad waxyaaba cusub soo kordhisaan, waa inaad sidii maadaama social media ku jirtaan, waa inaad dee wax soo xidhansaan dharkiina, dee waa inuu dadka kale iyo dadka social media ku jira waa inuu duwanaadaa. Marka maalintaas anu wax duubino ama isku raacna meel, waa inaan waxyaabo baraana doonnaa. Marka kolley toole iyada xaaska ayaa halkaas dhisaynka ii qaabilsan.
Waay. Walaal, aad baan kaaga mahadnaqanaa barnaamijkan.
Thank you.
Sidaad nooga aqbashay wareyska noo siisay. Insha Allah, bismillahi kariim, kulanti dambe